Waa dad aan wax qabar maafish, aan waxba ogeyn. Sun baa Hargeysa laga soo maleegayaa, Burcaa la keenayaa, waa lagu safaynaya, waa la dhexgelinaya. Waxaynu ogeyn inuu adigu wiiggii hore ninkan koranka ahi u yeedhay Salebaan Yuhuud iyo mujrimka ahin ayuu u yeedhay. Habar Jeclaan la hadlaya saaka. Wuu u yeedhay oo wuxuu yidhi: "Meeshan waynu ku jabna, meeshan waynu ku jabna, dhaqaalana inooma noola, ragna ma noola, ma wadi karayo." Bal hadda dhigaysta, ma wadi karayo ee Habar Jeclo igala wareeg. May odhan mujrim iyo Yuhuud iyagoo danahooda gaarkaa wata, maxaanu kula wareegnaa, iskaaga bax, may odhane. Way iska aamuseen, juuq iyo jaaqtoona may odhan. Bariiskii baa madaxtooyadii lagu wada cunay, waa soo baxeen. Markiibuu ina Kaahin bilaabay inuu yidhahda argagixisaa Laascaanood ku nool. Hadde wadariskiisa ogow, Habar Jeclaan la hadlayaa saaka. Maalintii ku xigtayna Yuhuud baa hadlay. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Dalkiina difaacda." Kadib niman solomada oo ganacsataa yaa Faysal Cabdi Bootaan bariis buu kariyey Burco. Run baynu isu sheegaynaa saaka. Way is ammaaneen, waxay de annagu waanu ganacsanaynaaye, adaa xaggaa nagaga jeeda. Kadib maxaa dhacay? Niman solomado intay soo hunuushiyeen meela iska faadhfaadhay soo maa hadde xaggee lagu socdaa waaye, ismay weydiin yaa. Marka waxaan leeyahay, haddii aydan ka waantoobin fidmooyinka ina Kaahin maalin booyad biyaama idin keena Salebaan.